Qisa cajiiba igu dhacday aniga. Waa maalintaan baxay 40 yowm aqdaam, walilahi alxamdu walminna, fi Qatar. Laga yaabaa in duruuf ay igu iljaamiso 40 kumaanan fikirayn, laakiin ثلاثada iyo waxa weeye 10 ayaam iyo ayaamka waxa weeyaan khuruujka shahriga iyo ayaan iska yeeraysan jiray. Laakiin mashayt yowm min alayaam, cazamtu, go'aanaan gaaray 40 yowman aqdaam liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Dan kalena waa iigu jirto Ilaahay subxaana wa tacala inaan ku bariyo, khalwana aan ku galo. Min kuthur qur'aan akhriskayga markuu batay, axbaabta jazaahum Allahu khayr waxay dhaheen: "Adiga adkaartaan kugu ognahay, qur'aanka noo sii wad, jawlada bannaanka ima aadaysid, qur'aankaasaan kugu ognahay, u soo duceey khaarijiinta." 40 yowman baxay. Duruufaa marka iyu haysay runtii oo xal loo waayey, laakiin Ilaahay wuxuu ku xalliyey fi alkhuruuj fi sabiili illah. Qadaran tagay 2013da, sheekhaygii barakaysan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, haddaanan Sheekh Yuusuf iyo masaajidka ahalkiisa aanan kalifi lahayn, waxaan dhihi lahaa kursigii sheikhu ku fadhiista hala ii keeno, nafsa noociya. Maya, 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 abadan, abadan, abadan. Yani saan u jeclahay inaan maro meel allaala meeshuu maray. Uxibuhu fi illaah, xabiibii wagaalin calaya yani wacaziiz. Nolosheedana bacd Allaahi sabab weyn weyn ayuu u noqday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marka walaalayaal, Qadaraan tagay, fiisan ku tagay oo waxa weeyaan fiiza siyax, fiiza oo waxay ahayd diblomaasiyan ku tagay. Iqaamadii aan xaawilay, waxaa la dhahay baasaboorka Soomaaliga iqaamo uma furna. War maxaan sameeyaahe? Ma jirtaba abadan, waddankaaga u noqo ama mukhaalafo ku joog waddanka, habeen kasta lacagaad ku seexanaysa, lacagaa kugu socoto 10 riyaal. Waan wareeray, meelaan wax ka bilaaban waaye, laakiin waxaan xasuustay Allah laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Sheekh Cabdirashiidan u tagay, waxaan dhahay: "Sheekhoy, arrintaasaa jirto, Soomaaliyana inaan ku noqdo ma rabo, waxaan rabaa iqaamo inaan helo." Wuxuu dhahay: "Sheekhow, dee wax baasboorkan mamnuuc weeye, hadda meeshaan kama furno, laakiin," wuxuu dhahay, "isku keeni keen berito, waan israacayna." Wuu i kaxeeyey, jazaahu Allahu khayr, mubaasharatan wasiir alawqaaf uu ii geeyey. Wasiirkii markaan u tagnay, anaka nooma ogola inaan galno, laakiin sheekha waxaa weeyaan maqaamkiisa wuu sareeya. Waxaa la adi soo gal, laakiin atbaacdaada bannaanka fadhiistaan. Bannaankaan fadhiisanay. Sheekha wasiirku la soo hadlay, jazaahu Allahu khayr, wuu ii shafaacay. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisu markaan ku leeyahay waa ahlu dacwa, kaama tagaan, cidlina kuguma dayaan xaqiiqatan. Sheekhii wasiirku la soo hadlay, wuu ii soo noqday, wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, waan loo bishaareeyey, meelaan insha Allahu tacaala tegi doonna, soo dhaadhac, waa barakaysan doona, ku fadhiisan hadhowdi insha Allah." Marka wuu isoo kaxeeyey, ninuu ii geeyey. Waxaa la ii ogolaaday 2013da bisha toddobaad oo Ramadaanka 1 uu yahay inaan ka mid noqdo duyuufta dowladda Qatar ay martiqaadayso. Sheekha warqaduu qoray biyadihi shariifa, jazaahu Allahu khayr, asaa tasdiiqiyey, imtixaanaa la iga qaaday, waa asaaba dhahbay ninkan nuskha mini anuu imathalaa, haddaad Alwaajidi aragtiin anuu meesha joogo waay, nafs asawt, nafs ashakal. Ilaahay fadligiisa warqaddii waa loo ogolaaday. Muqdishaan iska tagay. Bacda shahrayn jawaabaa ii imaatay inaan imaam a'immadii dowladda ay qaadatay aan ka mid noqdo. Markaan tagay sheekha, dee sheekha barakadiisa qofuu taskiyey waa u dhammaatay, yacni wajada alkhayra kullah. Waxaa la iseexiyey hotel qaali ah, haddaan wax kuma darayo xaqiiqatan. Hotel waxa weeyaan abyad fi abyad, wax dhan ay wada cad yihiin aa la iseexiyey. Hoteelka habeenkii markaan galay aan sexday, shakiyaan ku seexday. Waxaan dhahnay way kugu soo qaldameen kuwaane, booskaaga meeshaan maahane.
Amaa lagaa soo dabagala. Habeenkii hurdada igu yareed. Waagu markuu beryaa la ii sharx, waxaa la 30 beryaa deganaan doontaa hoteelka, kaaraa lagu furaa, yacni xadith walaa xaraj. Waa raashiinkana waxa weeyaan yacni maa tashtahiihi alanfus ayaa taalo, ayi nooc fawaakihda, xadith walaa xaraj. Masheerka markaas ayna siinayaan waxaa ka qaalisanba hoteelka aan seexanayo iyo gaariga khaaska aan leeyahay iyo ninka darawalka ii wado. Intaas waa dowladdu waxa weeyaan dee meel kale ay wax ka aragtaa. Mise meeshiin iska galay 30 yowman noloshaasi macaan ku noolaa, sheekha sabab ii ahaa. Laakiin maca alasaf 30-ka beri markay dhammaatay waxayna dhaheen waddanka waa ka tegaysiin, baasboorka Soomaaliya fiisa ma lahan. Haddana khalwan bilaabay, Ilaah baan baryey tabaaraka wa tacaala. Intaan wakhtiga dhammaanin wasaaradda u taga, waxaan dhahay culimmada inaan ka faa'iidaystan rabaa, waddankiina waddan barwaaqaysan waaye, waxa weeyaan bil ma la igu dari karaa? 100 qofaan ku tagnay, waan xasuustaa, ani keliya lii ogolaaday in bil la igu daro maadaama sheekha i keenay. Dadkii marka culeyska inay iga baxaan un baan rabaa, aniga inaan baxo abadan kuma talagelinba, meel uma socdo, bishaaba igu yaray, waxaan rabaa in 5 sano ka sii badan sii joogo. Dadkii way kala baxeen. Culeyskii markuu yaraaday fiisihiyaan la tagay, waxaan dhahay haddana bil kale hala igu daro. War intee ku maqnay horta? Yaa ku siiyaa lah bisha labaad? Bisha labaad in lagu siiyaaba qalad aheede, yaa kuu oggolaaday? Anoo dhudhuumanayaan ka soo baxay wasaaradda, waxaan ka cabsaday inay qabtaan, haddana waxa weeyaan tarxiil la igu daro. Maxaan sameeyey marka aan xasuustay de hadda khalaas hoteelkii waqtigiisa dhammaayey, hotel ma jiro, intaad bishaas inaa heshay oo inaa cuntaa. Halka sariir marka la seexanayo hadda ilaa hadda guryaha ciriir bay ku yihiinoo sariirta keligeed $100 waayo, meelaa seexata heli maysid. Waddanka waa waddan iska yar, dadka waddanka waa dhaqaalihiis waa iska qaali. Waxaan xasuustay fii qowlihi tacaala fafiruu ila Allah. Intee ugu dhowaan ku ordi karaa oo yaa ugu fiican oo i caawin karo inaan Ilaahay baryo? Maa fi ila adducaat ila Allah. Masjid waxa weeye madrasadii nabiga inaan tago, markaska axbaabtaan tagay, waxaan isqoray 40 yowman khuruuj fii sabiili illah. Waayo qofku caawiya u baahan tahay. Qur-aanka markaa akhrinaysid waa inaa heshaa ducaat ila Allah. Markaad waxa weeyaan qiyaamuleylka asxaabaad helaysa ku soo kicinaayo. Khuruuj fii sabiili illah aan qorta 40 yowman mubaasharatan. 10 ayaam ma dhammaanin. Axbaabta nin ka mid ah axbaabta horta khuruujka waxa weeyaan waxaa aad iyo aad aan u jeclaystay, aad iyo aad asraar meesha ku jirto. Yowmiyan qur'aankaa la akhriyaa, xalaqa tacliim yowmiyan qur'aankaa la akhriyaa, ay ugu horayso suurat alfaatixa, si uu ninka markaasi dacwada ku cusub u barto bisifa bixikma. Faatixada ka qaldan maalan, haddii qofka faatixadiisa qaldan tahay, waxa weeyaan insha Allah muxaadarada caawan ka dhigan doonaaye, qofka haddii faatixadiisa ay qaldan tahay salaadiisa aqbal ma ahan. Siraata aladiina anacamta haddaa akhrinaysid salaadaada wax baa ku jiro. Ana ma ahan, ancamta weeye. Xikmad marka wanaagsan oo si dhimrin leh ayaa waxaa weeyaan waxaa la bartaa suurat alfaatixa qisaara suwar yowmiyan. Soo saas maa sheekh? Hadihi nicma waa min alasraar in salaadaada ay toosto, waa asxaabtaada ay ficnaadaan, waxa weye jidkaa jid wanaagsan uu noqdo. Marka axbaabtiin raacay, waxaanba kan anaa macallin ka noqday xalaqadii tacliimka. Marka qur-aanka ii shafaaci doon. Marka Sheekh Cabdirashiid waan soo dhaafay, waxaan galay marka caalam kale. Awal makhluuqan joogo mogtahay, rabbulcaalamiin aan u soo orday. Barnaamij kale aan sii bilowda marka in masaajidkii la taga, imaam ka noqdo, suuraddii aan akhriyaba ay ii shafaacdo oo darajo kale ii gaarsiiso. Markaan tujiyeyba waxa weeyaan sarkaal kale aan baranaa. Markaan xalaqa tacliim aan bilaabo dadka u yeeriyba waxa weeyaan haddana nin kale aan sii baranaa, oo intaasi sabab u noqon doono in iqaamo ii soo saaraan. Daarat alayaam, warkayaanan dheerayn, bacda mudda nin axbaabta ka mid ahoo Abu Jaasim lahayo gar weyn leh, Abu Subaax iyo Abu Jaasim iyo Cabdalla Annaceemi, labada saddexdaas qof way ila kaceen.
Waxay adi iqaama ma leedahay horta? Aawo masaajid maa joogtaa? War masaajid ma joogi. War maxaad samaynaysaa? Waxba ma hayo, cidna ima joogto meeshaan. Ilaah baan u soo orday, khuruujkaasaan ku jiraa. Intee ka shaqaysaa? Maba shaqeeyi. Khuruujkaas gudihiisa alxamdu lilah masaariifta ilmaha iyo waxaan la sheegi karin meeshaan ka helay fi dacwa ila Allah. Ilaah waa igu asturay, waa ila kaceen dadkii garkooda waaweyn dee haybadooda haybadda ka muuqata ad yaabaysid. Maa tarakuu wasaara, wasaarad kasta maalin kasta dawaamay ila galaayeen. War ninkan waddankaa u baahan, war ninkan xaamil kitaabillaahi weeye, war ninkan, war ninkan, wahaluma wajara. Ma intaha alkhuruuj 40 yowm ilaa waxaan ku wareegay shaqo, iqaamad, gaari cusub, shaqo rasmi ah oo dee waxa weye bishii aan qaadanayo ilaa $800. Igama harin. 3 bilood kadib haddana waxa weeye ahalkiyaa la ii keenay. Dadkii igu horreeyey 10 sano joogay anaaba ka fiicnaadayba. Min huna bada'at albarakaat walkhayraat walfutuuxaat min Allah awala, ثم لشيخ الحبيب شيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي، ولله الحمد والمنة. أسرار قصداas ay soo martay waa fi Qatar, ilaa aan anoo yani biikhtiyaari aan kaga soo tagaan dhaha khalaas, Qatar uma baahni, waxa weeyaan waddan kalaan raadsana si dacwadii aan u sii wado, xorriyad kaamil aan u helo, madaaris qur'aan aan u furo. Ilaah wuxuu i makansiiyey Turkiya, walilahi alxamdu walminna. Allah meeshaan ku sugnaa, meesha labaad aan usoo guuri doono Puntland waa biidni illaah, Ilaahay idinkiis. Allah yubaarik fiikum.